Assalaamu calaykum asxaabta YouTube-keyga. YouTube-kan waa YouTube-keyga Sucdi Cabdiqaadir. Subscribe, like, share, comment intaba dhaha. Wax yaraa noo dhiman, buuxiya insha Allah. Waana la shaqeynoo shaqada ila wada walaalaha qalbiga. Aadaan ii salaama. Galab wanaagsan, galab wanaagsan. Soo bax. Waatanaa qoftan yaa waay.
Nadia.
Salaan heesaytihiin dhawar yaro, habtiyaal, adeeryaal, dhammaantiina. Hay, afka day, afkaaga waa laga cabsanaa. Waxaa lahaa mataqaanaa Naadiya afkeed maxaa soo egya amayna cuntaa. Anyway, assalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin. Horta waa salaamantihiin. Salaan ka imaatay qalbiga, gacanta qolfoof waa qalbigaan iga salaamaa dhammaantiina. Insha Allah wax yaraa noo dhiman, inta noo dhiman noo buuxiya, noo wada. Waa soconaa, 40,000 aa galeynaa. Wax yaraa waxaa iiga dhiman shuruudihii oo liiga rabay YouTube-ka. Waxaa liiga rabay wax yar insha Allah. Kaamirada iga qaldamos, taleefona ku duubaya. Wax yaraa ii dhiman, 1000 shuruudood, kunkas ii buuxiya insha Allah. Anigana waa dadaala, inkastoo ayaantan aa iskama mashquulsanaa, iga xanuunsantahay Naadiyo. Iigu soo duceeya. Xali iyo habeen hore waa loo dhuujiyey, shaydaana xanuunsanin. Marka xali habeen hore iga xanuunsanay, aaday iga xanuunsatay, way ilgo-aantaa maanta. Iigu soo duceey, iisoo duceeyay dhaawrina loof aa lin dhawa jaceyl aa lin jilooyaa. Maasha Allah. Waxaan ila wadaagi rabaa qiso. Naadiya ay dhiban yahay, please aamusna. Qisada aan ila wadaagoy mid aan iigu dhacdo maahan. Gabar aqoon u leeyahay kumay dhicin. Waxa sidii la iigu dhiibay inaan u sheegan aaday u qurux badan yihiin. Waana dadaala insha Allah. Wixii aa qaldana magafa Ilaahay waaye, igu qaata. Waxaa waaye gabadhan walaasheen ah oo magaceeda ka gaabsatay, kuna nool magaalada Muqdisho, qiso ku dhacday. Waxay ku nooshahay magaalada Muqdisho, inkasta oo Muqdisho ayaamahan dambeeta ee qisooyinkeeda iyo dhibkeeda uu iska badan yahay meel walbeeta. Insha Allah oo qof muslimna jooga, Ilaahay dhibkaa ka qaado, Allah culeyska naga qaado, waana wada saaran yahay. Qof walaalkaa dhibkii soo gaaro waana soo gaaray. Wixii ku soo gaaro adi ani waa isoo gaaray, wixii ani isoo gaarina adi waa ku soo gaaray. Insha Allah, Allah naga wada qaado. Horaa waxaa loo yiri ina maca alcusri cusra. Fudeed walba, culeys walba fudeedaa ka dambeeyo. Allah noo fududeeyo. Adduunka imtixaan waa la isku imtixaamooyaa. Aad iga xanuunsanaysaa walaa, qabow maagala ma aqaan. Marka insha Allah gabadha walaasheena waxay joogtaa Muqdisho. Inta dhimato horta Allah u naxariisto, inta noolna caafimaad Allah siiyo insha Allah. Inta nool, qofkii noolba nafuu rabaa, naf raadinayno, waxaa la halgamoona waa naf, waxna wado waa naf, waxaa la ordeyna waa naf insha Allah. Gabadhan walaasheena waxay joogtaa Muqdisho. Waraan igu dilay, sorry. Waxay tiri sug hooyo, hay ruuxin iga dhaaf. Gabadhan walaasheena waxay joogtaa Muqdisho, xaafad ka mid ah xaafadda Dharkeelley. Dhankeelley may usoo qortay, maaqaani. Dharkeelley ay ku nooshahay, xaafad ka mid ah. Qisadan eeda kula dhacday. Waxay tiri waxaan isbarnay wiil Soomaaliyeed. Kulley annaga wiil Soomaaliyeed aa iska dhahnaa. Awal ma anaga caddaan baranayni, awal ma anaga maxaa naga quseeya? Soomaali le baranayna anaga, Soomaali le, Soomaali, Soomaali waa laisku abuuray. Soomaali Soomaaliyaa leh. Dhib walbeeta iyo dheef walbeeta ay isla marna wiilasheena, wiilasheena waaye, waana dhaxalkeeni, waana wiilasheeni, waana dhalnay, waana la dhalnay, waana kuwa u dhexeynay. Insha Allah inay culeyska naga qaadaan rajeyneynaa iyagana. Aabbo walbeeta inuu cunugiisa ogaado insha Allah. Anigaba maamooyinka waxaa kamid ahay ilmaha looga haray ama lagu deeriyaba iska dheh insha Allah. Walaashay waxay tiri waxaa isbaranay wiil Soomaaliyeed. Waxaan isku baranay waa sida ayada iisoo qortay. In wiilka wuxuu yaala soo qorana waa sax. Waxaa isbaranay tiri wiil walaalkeeya oo Soomaaliyeed. Waxaan dhiganayay tiri iskuul, familkeygi lamay ogeen. Waxay tiri familkeygi lamay ogeen, waan isbaranay. Waxaa jiro guur adi xiriir dheer kadib way isguursadeen. Ma rabo warka dheer ee iisoo qortay inaan ii sheego, inaan iisoo gagaabiyaa rabaa. Video waa igu dheeraanaa haddii aan dhaho dhammaad ilaa bilaa waa ka sheekeynaa. Waxay tiri abaayo waxaa isbaranay wiil. Wiilkii muddo markaa wada socon waxaana dhex maray jaceyl. Jaceylkiyaa u bahdilan gabadhaan. Habeen dhaweyd dhan ay sheekaysanayeen. Waxay tiri ani waxaa ahay dadka jaceylka u bahdilan. War jaceyl, qof oo jaceyl ka adag yahay ma jiro.
Ma jiro.
Maya, aniga been sheegay, ani laftigeed jaceylka daciifka u ahay, laakiin in lays adkeeyaa fiican. Nolosha macaan iyo qaraaray leedahay. Walaashay waxay tiri waxaana dhex maray jaceyl. Waxay tiri jaceylka dahoy daa biliis, jaceylkana dhex maray dhahday wuxuu gaarayay meel ay xad lahayn, xitaa meel ay xad lahayn yaa fahmi karo. Heer waxaan gaaray aan iska celin waayo. Amsooyo aan iska celin waayo. Waxaa waaye aan iska celin waayo. Koleyta wixii dhacay waa fahmi kartiin. Waxay tiri uuraa yeeshay. Uurka markaa yeeshay aan u sheegay, waxaan dhahay tiri, "Aboow, uuraan leeyahay, dadkaygana iguma kaa ogo, ee maxaa sameynaa?" Wuxuu i dhahay tiri, "Ma aqaan waxa aan sameyneyno, waxa aan sameyneyno ma aqaani, waxa aan sameyneyno aqoon uma lihi." Markaasaan dhahay tiri, "Aboow, ma aqaani, maxaa laga wadaa? Ma aqaano waxa la dhaho ma jiraani. Ani uuraa leeyahay, dadkaygana iima kaa ogo, liiguma kaa ogeyn, liiguma kaa yaqaano, maxaa qaldan?" Markaasuu dhahay tiri, "Wax qaldan ilaa hadda anigaba uma jeeda abaayo, laakiin haddaa uur leedahay, ani adi taladeena maba ahayn in aa uur yeelato." Horta waa ka xumahay wiilasheena. Waxaa uga digaa gabar maskiina ee qalbigeeda maskiina ee daciifa ee maxay ahaatee la dhalatay in ay saas oo la dhaqmaan. Taladeena meesha xoolo ma joogaan, ariga aan ogeyn markay kulmayaan in uur la yeelanayo inaan la yeelanaynin. Marka ma ahan in loola dhaqmo dadki sida xoolaha. Anaga diinteena nama fareyso sida xoolaha inaan u dhaqano. Sharciyaa la leeyahay, waddo loo maray leedahay, waddo gabdhaha loo maray leeyihiin. Maxay ahaatay sheedaana iqaada aa lagu leeyahay, wax sheedaan la dhaho ma jiraan. Walaashii horta waxaa leeyahay, ani waa la hadlay, wax inta ayada gadaal ah wax ka sheegayna ha ii fahminina. Walaashii waa la hadlay, sheedaana i qaaday may dhihin. Waxay tiri, "Aniga jeceel aa i qaaday, jaceylka dartiisaan iskaga celin waaya walaalkii." Uuray yeelatay. Anyway, gabadhi waxay tiri, "Ani xaafadda Dharkiinlee joogaa, ilaa haddana uurka waa leeyahay." Qisada qiso dheer ma ahan, mid dhammaatay ma ahan. Meesha ay ku dhammaan doontana waa ogaan doonaa insha Allah, waana la socon doonaa. Waxay tiri, "Uur 6 biloodaa leeyahay, ilaa haddana dadkayga ma ogo." Barnaamijka waa ila tali dadka. Ani waxaan dhaha marka dadka u bandhiga wixii ay kugula taliyaan aa sameeyaan. Waxay tiri, 10 mar aa waxaa ku fikiray inaa soo xaaqo, 10 mar aan ku fikiray tiri inaa uurka iska soo xaaqo oo banaanka iska keeno bis. Waxay tiri, waa labaclabacleynoyaa, niyadeydan waxba kama go-aan, go-aanna ma yeelan kari. Been maahan, qofka markuu isku buuqsan yahay go-aan ma laho, because markaa hadhow degtid go-aan aada kuusoo bixi doonin aa kuusoo baxaya markaa aa xanaaqsan tahay ama uu kuleelka ku gaaro. Qofkas hiidkaa gaara haddaa maqashay. Marka abaay go-aan ma laho. Ani waa la taliyay walaashay, kaas ahaan oo la taliyay, because ani ayada live aa iskula hadalnay, cidi nooma dhexeynin sida ani idinka hadda aa isku nahanay ahayn. Taladeedu waa siiyey, talo walaaltinimo iyo talo dumarnimo. Aniga wixii igu dhici doona ma ogi, hadda waa iska hadlaa laftirkeyga, wixii igu dhici doona ma ogi, laakiin talo iyo tusaalo walaalnimo waa siiyey walaashii. Ha dhicinaya walaashii waa siiyey, waxaana kula taliyey haddii aa rabtiin inaa ogaatiin idinkana ay taladiina noqon doonto. Waxaan dhahay, laba dembi ha gelin, hal dembi aa gashay, dembiga ha isku labeynin. Waxa Ilaahay raalli ka ahaynaa shalay ku kacday, maanta ee kasii daran tahay. Naf bil-aadan ha gooynin, cunugan iska dhal. Laga yaabee in Ilaahay kuugu dembi dhaafo markaa korisid noloshiisa aamus oo noloshiisa aa kafaala qaadid.
Iska
Abaayo, irsaaqada Ilaaha kafaala qaaday ee cunuga iska dhal. Ani taasaa kula taliyey walaashii. Waxaana wax dhibaata ha u geysanin, adigaas dhibaateynin. Hadda waa xaaqa aa leedahaan dhahaa, inta soo xaaqda haddaa adiga raacdid maxaa ku dhimatay? Ilaahu gafkeena iyo geerideena ha kulmin, Rabbiyow Raxmaano, aa lagu duceystaa. Walaashii ani saasaa kula taliyey, idinkana kuley talada waa leedihiin, waan nii soo bandhigay wixii aa kula talin lahaydeen. Muqdishoy joogtaa, reer Muqdisho Kula taliya, dariskiina waa walaashiin waa maxay dadkayga kaleetana kuley talada halkaas usoo bandhiga. Walaashay wixii lagula taliya kuley YouTube-kuna way la socdaa, daawadee ka tahay, wayna la soconaysaa. Saacaddaa soo dhigtid iisoo sheegay dhahday. Marka way la socon doontaa insha Allah. Video inaa meel dheer gaarsiisaan, inaa walaashay la talisaan, inaa qalbiga u dejisaan. Dad waxaa jira dhihi doona, "Maxay waxaas u sameysa? Way dhacday, maxay u sameysa?" Lama dhaho, magafa Ilaahay waaye, bili-aadanaa nahay, waxaa ku dhaqmeyna iyo meeshaa mareyna ma ogin. Ilaah wuxuuna waafajiye ma ahane. Insha Allah walaashay saas ani kula taliya, idinkana kula taliya. Waxay tiri, uurka waa leeyahay, go-aankaygana habeen walbeet wuxuu ii dhiibaa. Ilaa hadda familkayga ima ogo oo ubugaa ahay, calool weyn ma lihi aa tiri, laakiin uurkaygu waa 6 bilood, xijaabaan gashtaa. Waxay tiri, ani hooyada lama joogi, waxaa la jooga habaryartay. Aad awalba ee ii imtixaami jirtay, maanta hadday ogaato wax kastaa igu dhici karo ee tiri. Marka anoo familkayga ilaalinayo, anoo tayda ilaalinayo, waxaa go-aansanaya oo go-aanka isiinayo inaa ilmaha soo xaaqo. Ana cunug 6 bilooda lama xaaqo oo la xaaqa horta maba arkinba, lama soo xaaqo, ma la dilaa. Kulley cirbad in lagu dhuftaa umaleynaa. Ilmo waa maqlaaya hadda kahor Muqdisho anoo joogo, madaxa laysku dumiyaa la lahaa. Cirbad waxaa jirto Soomaali Sudanes inuu ahaayaa jeclaa, gabar oo daris ahaan jirnay, macnaha gabaras dil uu meesha talagelin, way dhali weysay cunuga. Markuu cunuga kasoo bixi waaye aa cirbad lagu dhufto cunugii, madaxa laysku jabiyo, wuu iska soo baxay. Saas in la yeelayaa waa macquul. Marka walaashay la taliya, waxaa kula talishiina arkeenaa, ayadana waxay kuley lasoo gudboonaada waan iisoo sheegi doonaa. Ani intaasay ii sheegta hadda qisadeeda qisa aada u dheer maa, mid hadda taagan waay, mid hore ma ahan, waa mid just taagan. Wixii aa kula talinaysan u sheega insha Allah. Waa kana hadda walaashin socdina, aniga laftirkeygaa qisa inii haayo, waan nila wadaagi doonaa, waan nii sheegi doonaa. Alxamdulilah. Horta horaa waxaa loo dhahay nin raga waa kii ku faamaan lahaa, nin rag leba iska caawa, naag maba isdhihi kari, because jab badanaa soo maray, dhib badanaa soo maray, nolol walbo adeeg ahaa soo maray. Inkastoo walow ilaa hadda xoogaa taagan yihiin caqabado, insha Allah meesha ooga bixi lahaa ayaa taaganahay. Waana idinka madaxiina, walaalaha qalbiga, idinka niga rajeynaa nolosheyda inaa hore ay wadaan. Koley Ramadaanna waa nagu soo foolaya, Ilaahay hana gaarsiiyo bisha Ramadaan. Xasuusnaada, bisha Ramadaan waxaa ugu talagalay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Allaha awoodale inaa gaaraya, Allahu yaclam, inaan iisoo daayo musalsal yar oo taxane ah oo 30-kaas beri oo Ramadaan soconaya ee ku saabsan Ramadaanka. Insha Allah waan diyaarinaya, shaqadiisana waa ku jirnaa, waana bilaabnay, bilaaw noo yahay. Marka inaan isku bilaabno soo daynaa raba hadduu Ilaahay idmo, habeenka Ramadaan koo yahay insha Allah. Subscribe, like, share, comment intaba idinkaa niiga baahanayo iyo talada gabadhaasba. Bye bye.